Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo Jacfar hogaaminaya oo la wareegay qeybo ka mid ah degmada Dayniile, Gubta iyo sidaas oo kale agagaarka Villa Soomaaliya. Ciidamadaas oo ka gadoodsan hanaanka doorashada halka dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay. Sheekh Shariifna wuxuu sheegay inuu diyaariyey ciidamo ku filan inay magaaladan gacan bira ku qabtaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto. Wuxuu ugu yeeray doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaad daawan doontaan tallaabooyinka kale ee mucaaradka laga filan karo xilli kulamadu ay weli sii socdaan, islamarkaana si weyn loo leeyahay qorshahan inay u tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo kooxdu ay ku raadinayaan xaqiiqooyin. Haddana sidaasoo kale waxaa la leeyahay xalkan muhiim ay u tahay dhammaan dhinacyada, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin qorshahaas waa in qayb laga wada qaato. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka iyo xaqiiqooyinka ka jira goobahaas. Aynu ku bilownee, waxaa si weyn markaasi loo wada hadalhayaa hanaanka doorashooyinka, waxaana muuqata dadaalo iyo go-aano si weyn markaasi loo xaqiijiyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaabtan mid muhiimad gaara leh. Waxaana si weyn doorashooyinka loogu arkaa qodobada ugu xasaasisan, ugu saameynta badan, ugu hadalhaynta badan iyo sida ay tahay in dhinacyadu u eegaan hanaankaasi doorashada, codaynta iyo qodobada la xiriira. Waxaana si weyn loo leeyahay hanaankaas waa in si wadajir ah loo eegaa, in la qodobeeyo, dadaaladaasna ay muujiyaan aragtida siyaasadda, qodobada la midka ah iyo tallaabooyinka xalka waara keeni kara, xilli dadka qaarkood ay si buuxda uga doodayaan isla natiijadaas. Qodobadaas oo qayb weyn ka qaadan kara hanaanka codaynta. Waxaana xildhibaan Jacfar uu ciidamo geeyey qeybo ka mid a magaalada caasimadda, taasuu diiday in hanaankani ay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshayaashan ayaa qeybada ka qaadan doona dadaaladan, waxaana siyaasiyiintu ay u arkaan in la xallin doono caqabadaha jira, waxaana arrimahan si weyn ay u hagi doonaan dadaalada siyaasadda, wada shaqeynta iyo go-aanada la xiriira isla aragtidaas. Qodobadaas ayaa dhigi doona hanaan loo dhan yahay oo amniga iyo qorshuhu uu qayb ka yahay. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale saameyn gaara leh, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan isla fursadahaas si loo hor istaago dhammaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmi karaan dhinacyada kala duwan. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa in doorashadu ay noqoto mid ka mid ah go-aanada saxda ah, isbedelada qiimaha leh iyo in dadku qaataan door siyaasadeed oo loo dhan yahay, taasoo guul weyn u keeni doonta dhammaan dhinacyada amniga, siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiiqooyinka dhabta ah. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn adag yeelan doonta, walow dadka qaarkood ay u arkaan xaaladan mid ka qayb qaadan karta dadaalada siyaasadeed ee haatan socda. Haddaba dadku waxay leeyihiin waa natiijo wanaagsan, waxayna ammaanka kaga dhigan tahay qodob siyaasadeed oo si buuxda loo hubiyey. Waxaana sidaas oo kale bulshadu ay leeyihiin waa inaan eegnaa xaaladdu halka ay jirto. Sidaas oo kale Xasan ayaa lagula talinayaa inuu doorashada dhulka dhigo, wadahadal ogolaado, la heshiiyo dhinacyada, sidaas oo kalena uu muujiyo tanaasul iyo in dhinacyadu kala qayb qaadan karaan hanaanka doorasho uu isagu hogaaminayo. Waxaana loo dirayaa baaqiyo ay ku aadan in doorashada uu dhulka dhigo, la isugu yimaado, lagana qayb qaato hanaan doorasho, taasoo saameyn guud leh. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan in la qiimeeyo xaaladda dhabta ee jirta, lana gaaro doorashooyin saxa. Taas ayaana dadka siin karta fursad ka jawaabaysa xaqiiqooyinka haatan jira, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan guulo si gaara u saameyn doona isla natiijadaas. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan xalka muhiimadda iyo qodobeynta, waxaana arrimahaas haatan isha ku wada haya dhammaan si guud caalamka, kuwaasoo leh waa in la gaaraa dadaal kasta oo doorashooyinka markaasi lagu soo jiidan karo ama qodobadaas ka qayb qaadan kara. Tallaabtaasna si buuxda ayay u saameyn doontaa amniga qaranka. Waa muhiim in qodobadaasi la muujiyo, dadkuna ay isla yimaadaan aragti loo dhan yahay iyo dadaal muuqda. Kuwaas ayaa xalka qayb ka mid a noqon doona, sidaasoo kalena ay u tahay dhammaan dhinacyadu inay wada gaaraan doorasho loo dhan yahay, isbeddel muuqda. Waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid a go-aanada siyaasadeed ee ugu sarreeya, kuwaasoo ammaanka siyaasadda iyo isbeddel ka qayb qaadan kara. Taas ayaana muujin doonta dadaalada loo dhan yahay, hagaajinta xiriirka iyo sidaas oo kalena ay u tahay in la wada qorsheeyo dadaalkeedana xilli dhab ah la wada gaaro, iyadoo dadku ay ku qasban yihiin in la qiimeeyo isla aragtidaas, taasoo muhiimad gaara leh. Waxaana dadka badankood ay leeyihiin waa in la fahmaa dadaalkaas, lana muujiyaa aragti saxa. Taas ayaa sidaas oo kale ka qayb qaadan karta dadaal siyaasadeed oo amniga iyo qorshahaba ka qayb qaadan doona. Sidaas oo kalena waxay u tahay dhammaan dhinacyada ammaanka in si dhaba loo eego.
Tallaabooyin amni oo adag ayaa la qaaday, dadkuna waxa ay doonayaan inay ammaanka, siyaasadda iyo fahamkeeda ay ka qayb qaataan. Waxaase cabsi laga qabaa go'aanada ka imaanaya mucaaradka, kuwaasoo si weyn u diidan qorshaha haatan jira, waxayna ku dhawaaqeen tallaab militari oo adag, waxayna sidaas oo kale sheegeen inay qaadan doonaan go'aano u adag si adag, kuwaasoo kaga jawaabayaan waxay ugu yeereen hannaan doorasho aan la aqbali karin, kuwaasoo iska diideen. Waxay sidaasoo kale sheegeen in doorashooyinku ay yihiin kuwa kooxa gaara ay dan ka leeyihiin. Sidaasoo kale qodobadaas waxay u muuqataa in hanaankaasi buuxda loo wada hubiyo, dadaalkeeduna ay noqoto qorshe siyaasadeed kuwaasoo saameyn ku leh, iyadoo dadka qaarkood ay ka fakarayaan isla xaqiiqooyinka jira, kuwaasoo si dhaba u eegi doona dadaalada siyaasadda, fahamka iyo go'aan qaadashada. Waxaana doorashooyinka ay haatan yihiin kuwa ugu horreeya ee ay tahay in si adag looga fakaro. Dhaqdhaqaaqyo militari iyo tallaabooyin ammaanka la xiriira ayaa si buuxda looga soo wariyey gudaha caasimadda, walow uu jiraan fashil badan oo ka imaanaya meelo kala duwan oo hanaanka codeynta la xiriira, taasoo keenaysa inay dadku ka fakaraan qodobada xiga, isbeddelka siyaasadda iyo go'aanada la midka ah, kuwaasoo u muuqda inay tallaabooyinkaas ay muujiyaan. Waxaana aragtiyahaas la leeyahay waa qodobada ugu sarreeya ee dadaalkeedu xilli hore muuqdaan, kuwaasoo saameyn adag leh. Waxaana isha lagu wada hayaa qodobadaas iyo go'aanka la wada qaadan doono, kuwaasoo saameyn siyaasadeed xaqiijin doona, xilli dadka badankood ay leeyihiin waa in dadaalkaas la wada gaaraa lana muujiyaa isla go'aan loo dhan yahay. Tallaabooyinkaas ayaa ka doona xaqiiqooyinka hadda jira si loo muujiyo aragti midaysan. Xildhibaan Jacfar iyo Sheekh Shariif ayaa ugu adag dadka haatan ka hor imaanaya hanaankaas, xilli Xasan Cali Kheyre uu gadaal ka taagan yahay, sheegana in qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee xarkaha goostay gacmaha la qabto lagana joojiyo dhibka uu sameynayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo ay ku tilmaameen kuwa aan marnaba la aqbali karin lana soo dhoweyn karin, kuwaasoo si adag loo wada diiday. Dadaalkaas ayaana qayb ka ahaa fursado muddo dheer soo jiitamayay, taasoo dad badan sii karta in aragti dhaba lala yimaado. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ahaa isla go'aan loo dhan yahay ama muujin karay xaqiiqooyinka saxda ah. Tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale muujin kara aragti dhaba iyo qodobo si saxa dhinacyadu ay u waagaan, iyadoo dadaaladaas ay qayb ka yihiin xaqiiqooyin taagan, kuwaas ayaana sidaasoo kale saameyn cad bixin kara, iyadoo dadka badankood aaminsan yihiin in xaqiiqadaas la isla qaatay ayna muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Arrintan ayaana caddayn doontaa in xaqiiqadaas lasoo afjaray si dalalka loo siiyo go'aan midaysan iyo dadaal loo dhan yahay. Isla qodobadaas ayaana caddayn u ah halkii hiigsigu yahay. Qodobadan ayaana muujin kara waddo doorasho oo loo dhan yahay in dhinacyadu isla qaataan go'aanada haatan taagan, iyadoo Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ay diideen hanaankaas. Sidoo kale beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacsan ciidamada iyo cabsida la geliyey gudaha magaalada Muqdisho. Wadaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.